Sheekh Jaamac Wadaad oo ka mid ah culimada gobolka Togdheer ayaa maanta si ballaadhan loogu soo dhoweeyey magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Sheikha ayaa ka mid ah culimada wax ku daaweysa Qur-aanka Kariimka, waxaana soo dhoweyntiisa ka qayb qaadanaya culimada gobolka Togdheer, salaadiin, bahda warbaahinta iyo gaadiid tiro badan. Waxaana lagaga hortegay waqooyiga magaalada Burco, waxaana halkaasi ka hadlay mas-uuliyiintii ka qayb qaadanaya soo dhoweyntiisa.
Waa loo dhan yahay gobolka Togdheer, wuu dhan yahay, dhallinyaradiisii waa wada maraysaa, waayeel badan baa ka maraya. Inkastuu kusoo kallahay magaalada goor hore uu soo galay, haddana dadkii dee diyaar ba u ahaan lahaa. Kolle cid badan baa inugu canaanan doontaa. Jaamac Wadaad, ku soo dhowow magaaladaadii. Jaamac Xuseen Maxamuud Nuur, kusoo dhowow magaaladaadii iyo gobolkaagii. Aad iyo aad baanu kugu soo dhoweynaynaa, waana u mahad celinaya dadweynahan soo baxay ee bacadka taagnaa inta badan iyo gaadiidkan tubanna waa u mahad celinayaa. Ku soo dhowow magaaladaadii adeer, aad iyo aad baanu kugu soo dhoweynaynaa.
Ku soo dhowow Jaamac gobolkaagii, magaaladaadii, si sharaf leh iyo qiimo iyo badan baanu ku soo dhoweynaynaa.
Iyo waxa weeyaan magaaladaadi ku soo dhowow, waana kaaga mahad celinaynaa dee waxa weeyaan soo dhoweynta aan ku soo dhoweynayno magaaladaadii Burco.
Waxaanu halkan u taagannahay oo waxaasoo ummad ay halkan u taagan yihiin sidii aynu u soo dhoweyn lahayn Sheekh Jaamac Wadaad, walaalkeen oo muddo ka maqnaa magaalada Burco, isla mar ahaantaana u maqnaa howlo shaqo. Dadkaas waxay halkaa u tuban yihiin oo ay bacadka ugu soo baxeen sidii ay u soo dhoweyn lahaayeen ee ay u karaamayn lahaayeen ama ay u sharfi lahaayeen Sheekh Jaamac Wadaad. Marka waxaanu leenahay ku soo dhowow magaaladaadii, ku soo dhowow gobolkaagii. Hadallada waynu soo gaabinaynaa maadaama dadku in badan tubnaayeen.
Waxaan leeyahay ku soo dhowow Sheekh Jaamac Wadaad magaaladaadii, gobolkaagii. Jaamac Wadaad howlo shaquu ku maqnaa, gobol kaluu ka yimid Somalilandna, kanna shaqadii iyo hawshii insha Allah wixii waa si wacan ayuu u shaqaynayaa. Ku soo dhowow waan leenahay gobolkaagii iyo magaaladii iyo Sheekh.
Dhankiisa waxaa isaguna uga mahadnaqay Sheekh Jaamac Wadaad dadkii soo dhoweeyey, isagoo in muddo ah ku maqnaa qaar ka mida gobolada Somaliland.
Insha Allah waxaan u mahad celinayaa bulshadayda waxa weeye qiimaha badan ee gobolka waxa weeye Togdheer, waxa weeye qadarinta iyo waxa weeye qiimeynta iyo soo dhoweynta waxa weeye quruxda badan ii sameeyey. Runtii gobolku waa gobol aan aad u jeclahay oo aan maaragtay gobolkaygii maaragtay gaarka ahaa ah. Dhammaan waxa weeye marti sharafta iyo dadka i soo dhoweeyey, waxa weeye hadday cuqaal yihiin iyo hadday salaadin yihiin iyo hadday saxaafad tahay iyo hadday maaragtay dhalinyaro tahay iyo bulshada waxa weeye qaybaheeda kale maaragtay halkan maraya intaba waxa weeye waa u mahad celinayaa. Intaa markaan kasoo gudbo, insha Allahu waxaan kasoo ambabaxay gobolka Booramay oo waxa weeye 6dii bilood ee ugu dambeeyey aan howlo shaqo waxa weeye maaragtay ugu mashquulsanaa. Bulshadana waxa weeye shaqooyin maaragtay aan u hayey oo qur-aanka iyo waxa weeye isku daweynta xagga diinta la xidhiidha. Runtii hawl aad u baaxad ballaaran baan gobolkaa ka soo qabtay. Ilaahina subxaana wa tacaala wax badan buu nagu guuleeyey. Maanta waxaan soo gaaray gobolka waxa weeye Togdheer, magaalada Burco, insha Allahu ilahay idamkiisa magaala madaxdiisa. Halkaasaan insha Allah ka shaqa bilaabi doonaa, bilaha ugu dambeeyana insha Allah aan ku sugnaan doonaa. Nimanka saaxiriinta ah iyo dadka dhibayna insha Allahu iyo dadka xanuunada kala duwan la xanuunsanaya dhammaan insha Allah waxaan ugu baaqaynaa inay iska soo maaragtay diiwaan geliyaan xarunta waxa weeye Diburaxmaan, insha Allah, si waxa weeye looga cirib tiro waxa weeye sixirka iyo xanuunada kala duwan ee waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa maanta aanu xalka ugu helay inay waxa weeye ka soo qayb galaan.
Maxamed Siciid Gaxnug, telefishinka caalamiga ee Badda Cas, Burco.